رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaan ku jirnay waqafaadkii ama dul istaaggii xajka, arrimooyinkiisii, fadaa'ishiisii ayaan wax ka soo tilmaannay. Sidaa darteed waxaan soo ogaanay xajku inuu ka mid yahay rukni ka mid ah tiirarka islaamka, inuu ka mid yahay rukniga ugu dambeeya ee islaamku markaa ku taagan yahay. Sidaa darteed baa rasuulku xadiid wuxuu ku tilmaamay buniya alislaam, islaamku waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiirood. Macnaha shan tiirood ayuu islaamku markaa ku taagan yahay. Ka koowaad waa qiritaan la qira kelimada tawxiidka ama shahaadateynka. Rukniga labaad nebigu wuxuu dhahay salaada oo la oogo ama la tukado. Rukniga saddexaad wuxuu yidhi waa iitaa'i zakaa, waa sakada gudashadeeda ama bixinteeda. Midka afaraadna ramadaankoo la soomo. Waxaana lagu dambaysiiyey wa xaji baytillaahi alxaraam ama wa xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila, qof allaala qofkii jidkiisa u kari kara oo awoodi karana inuu markaa aado. Xaaladaasaa markaa xadiid ku tilmaamo shantaa arrimood waxay ka mid ahaayeen arrimooyinka islaamka markaa lagu dhisay, ama cimaadkii tiirarka markaa islaamku ku taagan yahay ayaa intaa markaa lagu tilmaamay. Waxaan wax ka soo tilmaanay Ilaahay inuu yidhi inna awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, gurigii ugu horeeyey ee dadka loo taago ama loo dhisa cibaado ahaan wuxuu ahaa alladii bibakka, bakka macnaha Maka loola jeedaa, kaasoo mubaarak ah oo barakaysan ayuu yidhi Ilaahay. Hanuun ayuuna caalamka u yahay. Fiihi aayaatun bayinaat, waxaa ku dhex sugan aayaad bayinaad ah oo cadcad, maqaamu Ibraahiim. Waman dakhalahu kaana aaminan, qof allaala qofkii galaana waa aamin. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka korkooda wuxuu ku leeyahay qasad iyo inay markaa u qasdaan ama ay u xaj tagaan man istataaca ilayhi sabiila, qof allaala qofkii markaa jidkiisa u kari kara. Axaadiidta in badan waxay tilmaameen fadaa'il fara badan ee markaa uu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku dhahay man xaja lilaahi, qofkii Ilaahay dartii u xajiya oo rafath iyo fusuuq ama jidaal aan ku darin xajkiisa, rajaca ka yowmin waladathu ummuhu, wuxuu soo noqdaa ama uu ka soo laabtaa sidii maalintii hooyadiis ay dhashay oo kale asagoo markaa ah. Macnaha taas waxaa loola jeedaa asoo saxaiftiisa caddahay, waraaqooyinkiisaan waxba ku qornayn, dembi aan ku aalin iyo wixii markaa la mid ah oo dhan yuu markaa ka soo noqdaa meesha. Sababtuna waxay tahay camalka uu qabtaa wuxuu yahay camal dembi dhaaf lagu helo, wuxuu yahay camal Ilaahay dunuubta ku baabi'iyo, wuxuu ka mid yahay camal nafci iyo manaafic leh. Waayo Ilaahay aayad kale ayuu ku tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum. Waxaa meesha loogu yeeroo loogu wacay waxay tahay inay soo xaadiraan ama ay goobjoog ka noqdaan manaafic ayaga markaa u sugnaaday, nafci waxtar leh oo xagga dunawi ah iyo xag ukhrawi ah, labadabuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala.
Idan xadiid kale wuxuu tilmaamayaa waalxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka mabruurka ah oo lagu baarinimo falay. Mabruur waxaa lagu fasiraa baa la yidhi xajka loo xajiyo sida uu nebigu u xajiyey oo kale. Waayo mar allaala markii uu xajiya nebiga wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum, ani xaggayga iga qaata acmaalaha xajka, macnaha manaasigta xajka iga barta, macnaha oosaan u xajiye oo kale u xajiya, lacallii laa alqaakum, waxaa dhici kartoo suuragal ah inaanan meeshaan ku kulmin sanadka soo socda. Intaa wixii ka dambeeyana nebigu ma gaarin baa la yidhi xajkii ku xigay. Saa darteed ayaa xajka mabruurka ah waxaa la dhahaa baa la yidhi xajka loo xajiyo sida nebiga u xajiyey oo kale. Aayaddii tilmaantay alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilooyin la yaqaano, ee faman farada fiihinna alxaja, qof allaala qofkii isku farad yeela bilaha dhexdooda xajka, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Rafath iyo fusuuq iyo jidaal yuusan ku samaynin xajka dhexdiisa. Saa darteed baa xaj mabruur ah waxaa la yidhaah bay dhaheen xajkii saddexdaa arrin laga ilaaliyey, rafath iyo fusuuq iyo jidaal oo dood ama muran ah. Qofkii saddexdaa ka ilaaliya yaa xajkiisa lagu tilmaami karaa xaj mabruur ah. Say noqotaba camal la aqbalo hadduu noqdo, ilaa dembiguu dadka uga dhaafaa. Qofka mar allaala markii xajkiisu saa noqdana jaza iyo abaalgud uu leeyahay ma jiro oon markaa janno ahayn. Xaaladahaasoo dhan marka laysku geegeeyo waxaa soo baxay xajku inuu yahay camal saalixa, inuu ka mid yahay camalada ugu fiifiican, inuu ka mid yahay camalada ilaahay loogu dhowaado kuwa safka hore ku jira. Waayo Ilaahay aayad kaluu ku tilmaamay wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, xajkii cumrada ilaahay dartii u taam yeeloo u dhammaystira. Saasna waxaa la tilmaamayaa oo loola jeedaa sidii loogu talagalay markaa ula imaada, amase haddii aad bilowdaan daa'im yeela oo markaa ha kala googoynina, xaaladahana markaa waa suuragal. Say noqotaba Qur'aanku in badan buu ka hadlay, meelo fara badanna Ilaahay wuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, fadaa'il fara badan inuu leeyahayna markaa waa la tilmaamay. Dhulkaasaa wuxuu noqday dhul Ilaahay u barakeeyey subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim ducadiisii Alla u aqbalay, Ibraahim baa la imtixaamay, Ilaahayna kelimaaduu ku imtixaamay. Ibraahim waa taam yeelay, waa ka soo baxay. Waatii Ilaahay yidhi waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waxaad xustaa buu dhahay Ilaahay wakhti Ibraahiim Ilaahay imtixaamay, imtixaan baa laga qaaday, fa atamahunna. Waa meesha aayadda kalena ka tilmaantay wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofiyey, macnaha wixii Ilaahay u diray qabtay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna, wuu taam yeelay, macnaha wuu ka soo baxay. Markuu taam yeelaa qaala Ilaah wuxuu yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkoo dhan waxaan kaaga dhigaa Ibraahiimow hogaamiye. Imaam waxaa loola jeedaa qofka salaada dujiya, imaam baa la dhahaa. Sababtana waxaa imaam loo yidhi waa lagu daydaa, markuu rukuucaa la rukuucaa, markuu samiic Allah yidhaahdaa la dhahaa, markuu sujuudaa la sujuudaa. Saasaa imaam uu ku noqday. Ibraahiimna wuxuu dhahay Ilaahay innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkoo dhan imaam baan kaaga dhiga. Ibraahim wuxuu dhahay wa min durriyatii, ilmahaygana macnaha ka dhig buu ula jeedaa. Markaasuu Ilaahay yidhi qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin, cahdigayga daalimiinta ma gaaro. Oo imaamnimo oo ummadoo dhan hogaamiye qof looga dhigo, lagama dhigo qof daalim ah, lagama dhigo qof diin aan ku soconin. Innii laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina iyo waarukaci asujuudi. Ilaah wuxuu intaa kadib yidhi subxaana wa tacaala, mar allaala markuu dhahay Ilaahay laa yanaalu cahdi aldaalimiin waid jacalnaa Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi, dadka mid ay ku soo noqnoqdaan ayaan ka dhignay, mathaabatan linnaasi wa amnan ayaan ka dhignay. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, waxaana ku nidhi maqaamu Ibraahiim musalli iyo meel lagu tukada ka dhigta, saasaan dhahnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamay Cumar radia allaahu canhu inuu yidhi saddex waxyaabood ayaa Rabbigay ku waafaqay. Saddexda waxyaabood waxaa ka mid ahaa aayadda xijaabka, waxaa ka mid ahaa maqaamu Ibraahiim oo lagu tukado, waxaa ka mid ahaa buu yidhi saddex arrin buu tilmaamay. Waa midda ee mtaqaanaa dumarka nebiga casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan. Saddexda aayadood baa Ilaahay ku waafaqay oo Rabbi baa mar allaala markii aan ku hadlay Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maqaamu Ibraahiimka waayee rasuulka waxaan ku idhi buu yidhi low ittakhadnaa maqaamu Ibraahiima musallaa, rasuulka Allow ka waran haddaan maqaamu Ibraahiim ka dhigana meel lagu tukado. Markaasaa waxaa soo degtay isla markii waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, maqaamu Ibraahiim musalla iyo meel lagu tukada ka dhigta, aayadda xijaabka. Waxaan nebiga intaan u imaaday waxaan dhihi jiray yaa rasuula Allah, dumarka ha la xijaabo, waayo baari iyo caasiba waa u soo gala iyo faajir, macnaha faajir iyo baariba. Rasuulku ma amri jirin, waayo wax la soo dejiyey oo aayad ah markaa ma jirin oo xijaab markaa tilmaamaya. Sawda habeen habeenada ka mid ah waa intaysan dumarku ama la yeelanin musqulo guryaha u dhow oo arsidii mtaqaanaa carabtii baadiyaha oo kale bannaanka loo bixi jiray. Sawda habeenka habeen bayna dumarku bixi jireen. Sawduu Cumar soo arkay radia allaahu canhu, markaasuu dhaha yaa Sawda, waa kuu jeednaa, nagama qarsoonid inaad Sawda tahay. Wa kaanat imra'atan tawiila, naag dheer bay ahayd oo dadka ka soocan, batii'a si riwaayadaha qaarkood ay tilmaameen oo hilib leh. Saa darteed intuu soo bursaday Cumar iyo rasuulka u soo gashay, ay tiri Cumaraan ka bixi la'nahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi Cumar daa xaajaadkoodii danahooda ha u baxaanee. Rasuulku wuxuu Cumar wuxuu Ilaahay ka baryey in xijaab la soo dejiyo. Isla markii waxaa la soo dejiyey waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, oo dumarka markaa lagu amraayay inay xijaab qaataan. Xaasaska nebigaa maalin intay dhibeenuu u yimid, markaasuu ku yidhi casaa rabbuhu, rabbigiis waxaa dhici karta in tallaqakunna, hadduu nebigu idin furo, an yubdilahu aswaajan, inuu ugu beddelo naago khayran minkunna, idinka idinka khayr badan oo idinka fiican, muslimaad ah, mu'minaad ah, qaanitaad ah, taa'ibaad ah, caabidaad ah, saa'ixaad ah, hayibaatan wa abkaara. Isla sidii buu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka maqaamu Ibraahim saasuu xaalkiisu markaa yahoo, waxaanu ku niri buu dhahla subxaana wa tacaala waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla wacahidnaa, waxaan kula ballannay ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila an tahiraa beytiya, inay gurigayga u nadiifiyaan, an tahiraa beytiya liltaa'ifiina, kuwa tawaafahayii, waalcaakifiina, kuwa caakifiinta ah. Taa'ifiin waxaa lagu fasiraa kuwa bannaanka ka yimaada, caakifiinna kuwa markaa meesha deganba. Qole waxay dhaheen liltaa'ifiin waa kuwa kacbada tawaafaya, caakifiinna kuwa ku neg oo meesha markaa fadhiya, iyo warukaci sujuud, kuwa ku rukuucaya ku sujuudaya, kuwaana waa kuwa ku tukanaya laga wadaa, kuwa beytka u nadiifiya. An tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina iyo warukaci sujuud, kuwa rukuucaya sujuudaya. Intaa ka bacdi baa Nebi Ibraahim wuxuu u duceeyey dhulka, ootuu Ilaahay yidhi waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan, Ilaahayow beledkaa mid aamin ah ka dhig, warsuq ahlahu min althamaraat, ehelkiisana himaarta meesha wax ka arsuq. Tii horuu u maleeyey oo markuu Ilaahay yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin, balantayda daalimiinta ma gaarayso, ayuu haddana wuxuu yidhi man aamana minhum billaahi waalyowmi alaakhiri, Ilaahu cunto waxaad siisaa qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Macnaha wuxuu ula jeedaa Ibraahim gaal waxba ha siinin, warsuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billaahi waalyowmi alaakhiri. Markaasuu Ilaah yidhi qaala waman kafara, kii kufriya xataa wala risqi siina. Adduunka intuu joogo ama ay joogaan muslim iyo kaafir dhammaan Ilaah way isaga tamatuciyaa, waa la siiyaa.
Waa la arsuqaa, mid kasta awlaad baa la siiyaa wuxuu ku noolaan lahaa intaasoo dhan. Waayo adduunka qof laga qadiya ma jiro, laakiin Ilaahay qofba inbuu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sababta loo yeelay waxay tahay ka ee adduunka Ilaahay qiimo ulama fadhiyo. Waatuu xadiidku tilmaamay haddii adduunka Ilaahay agtiisa uu la dhammaan lahaa janaaxa bacuuda, waa dhilmaanyo baalkeeda, wax kaafir galaas biyo lagama siiyeen ayuu xadiidku tilmaamuu nebigu yidhi. Macnaha dhilmaayo garabkeeda waa kaneeca baalkeeda iyo adduunka marka laysku barbardhigo, Ilaahay agtiisa waxaaba qiime iyo sharaf ka leh waa janaaxa bacuuda, waa dhilmaayo garabkeeda. Adduunku waa ka liitaa, wuu ka hooseeyaa. Xataa hadduu la dhammaan lahaa sharaf ahaan qiimaha gaal wax lagama siiyeen. Bacdamuusan qiimo lahayn, sharafna lahayn, saasaa markaa loo siinayaa. Markaasuu Ilaah yidhi qaala waman kafara fa umatichu qaliilan, kii kufriya xataa wax yar baan u raaxayna, humma addaruhu, kadib waxaa loo dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaari wa bi'sa almasiir. Meel loo ahaadana naartaa markaa ugu xun. Macnaha waa la risqi siina, waa la cunto siina, waxay u baahin buu Rabbi u qaban subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa waxaa loo dhibaato gelinaa intaa ka bacdi ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa bi'sa almasiir, masiir iyo meel la ahaadana cadaabkaasaa markaa ugu xun. Intaa kadib buu Ilaahay ka sii hadlay waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Waxaad xustaa xilligii Ibraahiim iyo wiilkiisii Ismaaciil ah ay kor u qaadeen aasaaska beytka. Waayo Ismaaciil asagoo yar baa la soo dejiyey Maka, oo meesha hadda xaramka agtiisa ah yaa asaga iyo hooyadiis ee Haajara uu Ibraahiim keenay. Markuu keenay qof joogtay meesha ma jirin, cidlana markaa waa ahayd. Meesha intuu dejiyey wax yar oo biyihii jiraab yar ay wateen ayuu Ibraahiim ka tegey. Ilaahayaa amray subxaana wa tacaala inuu ka baxo. Haajara way qabatay, waxay tidhi meesha cidlo waaye, qof joogana male, yaa nooga tagtay? Qaala Allah, Ilaahay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin maba hadlinba, wuu ka aamusay. Ayadaa markii dambe tiri Allaahu amarak, Ilaahay maa ku amray? Qaala nacam, idan laa yudayicunaa, Ilaahayna ma dayacayay tiri. Marka Ibraahim wuu iska soo baxay. Cabbaar markuu soo socday meesha akamada markuu yimid yuu Ilaahay baryey. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa rabbana innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaa fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min alhamaraat lacallahum yashkuruun. Saasuu markaa Ilaahay u tuugo oo wuxuu dhahay Ilaahayow ilmahaygii waxaan dejiyey, rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin, waadi iyo tog oo gayri dii zarcin, aan abuur iyo beer iyo waxba lahayn, cinda beytika almuxaram ah, gurigaaga xurmada leh agtiisa, rabbanaa liyuqiimu asalaa, Ilaahu salaada ha oogaano, dadka qalbigoodana u soo dun, kadibna risqi ku quudi, warsuqu min alhamaraat lacallahum yashkuruun. Wuu ka tegey Ibraahim. Suu maalintaa uga tegey baa la yidhi ilmihiisa saddex mar ayaa dhici karta inuu u yimid. Markii koowaadna wuxuu yimid Ismaaciil oo gabar guursaday. Markuu u yimidna su'aaluu weydiiyey, waxay u sheegtay juhdi iyo dhibaato inay ku nool yihiin. Fur buu dhahay. Wuu baxay. Mar labaadna wuu yimid tu kale oo uu guursaday. Markaasaa wuxuu weydiiyey noloshooda, waxay u sheegtay nimco iyo barwaaqo inay ku nool yihiin, inuu haayuu dardaaran ahaan u dhaafay. Markii saddexaadna Ismaaciil oo gamuun qorqoranaya suu ugu ugaarsado ayuu u yimid. Markaasuu dhahay Rabbi wuxuuna amray inaan beydkaa dhisno, ma igu kaalmaynaysaa? Dhowr mar kalena waa la sheegaa wakhtigii uu rabay inuu gowraco, wakhtiyo fara badan oo noocaasuu u yimid. Wakhti waxaa ka mid ahaa uu yidhi Ilaahay wuxuu i amray inaan beydka dhisno. Waata Rabbi yidhi waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Wakhti balxus Ibraahiim iyo wiilkiisii Ismaaciil ay rafaceen korna ay u qaadeen, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti, asagii Ismaaciil ayagoo dhahaya rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, innaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa, Rabbiyo, wajacalnaa muslimayn, laba muslimiina naga dhigmay, wa min duriyatina, ilmaheennana, ummatan muslimatan laka, Ummad adi kuu hoggaansan ka dhig. Wa arinaa manaasikana, goobta ee sida loo xajiyana Ilaahayow na tusi. Wa arinaa manaasikana watub calayna innaka anta altawaabu alraxiim. Ilaa Ilaahay uu ka tilmaamay ama uu ka warramay ducadii dheereed ee Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Tana waxay ka mid tahay habka ay u damceen ama habka ay Ilaahay u baryeen iyo sida markay dhiseen qawaacidka beytka ay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeen camalkaa fiican in laga aqbalo. Way camal aad qabato oo badan waxaa ka fiican oo la aqbali waayo in yar oo Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Inta badanna Qur'aanku camal badan ma tilmaamee, camal saalixuu tilmaamaa. Wax yar oo bidco laga ilaaliyey oo sunno ahaan ah oo nebiga looga dayday, ikhlaasii Alla dartii loo sameeyey oo Ilaahay aqbalaa ka fiican wax badan oo camal ah oo qofku markaa qabto. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Lama dhihin ayukum akharu camal, kan idinkugu camal badan, laakiin Ilaah muxuu dhahay ayukum axsanu camalan, midka idinkugu camal fiican. Camal axsan waxaa la dhahaa waa midka Ilaahay ku amray, sida loo amrayna la sameeyo. Carabka iyo waxyaabaha Rabbi loo sameeyo camalka saalixa ana waxa uu fadli badan baa la yidhi waxa la daa'imo, wa in qalla, haba yaraadee. Wax yar oo nadiif ah oo Ilaahay lala hortago way ka qiimo badan tahay wax badanoo bidco, khuraafaad, waxaan qiimo lahayn, waxaan sunnada waafaqsanayn qofku marka uu ku dhexdhex daro, Ilaahayna uu ku soo celiyo subxaana wa tacaala. Markaas darteed ayaa waxay tilmaamayaan inuu Ilaahay ka aqbalo camalkii markaa ay qabteen. Wa innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin, dadka muttaqiintuu Ilaahay ka aqbalaa, wax nadiifaana Ilaahay aqbalaa. Ina Allaha tacaala tayib laa yaqbalu ilaa tayiban, Allah waa tayib, mana aqbalo waxaan tiib ahayn subxaana wa tacaala. Xajka gadaalaan ka arki doonnaa mar allaala marka dadku xajiyaan lababay u qaybsamaan sida xadiisku tilmaamay. Qaarna wuxuu rasuulku ku tilmaamay markuu dhaho labayk inuu Ilaahay leeyahay laa labayka walaa sacdayk, ajiibitaan male, xajkiisaa lagu soo tuuraa. Qolana Ilaah uu nabigu wuxuu ku tilmaamay mar allaala markuu dhaho labayk inuu Ilaahay leeyahay labayka wa sacdayk, waa lagaa ajiibay waana lagaa maqlay. Marka labadaa xaalad bay markaa u kala qaybsamaan. Waqafaadyaalka ee xajkana qofka muslimkaa intii waqafaad ah ee markaa la soo qaato ama la dul istaago inuu markaa weeleeyo, xafido, ogaado say arrintu tahay iyo waxa lagu gaaro, taasaa aad iyo aad u muhiim ah loona baahan yahay mar walba qofka muslimkaa ku dadaalkiisa. Saa darteed weli waxaa noo sii socda waqafaadkii xajka, balse meeshaa noo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.